Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa galabnimo Arbacaah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bishii saddexaad 2026. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe: Israa'iil oo weerartay warshada ugu weyn gaaska dunida ee Iiraan leedahay. Khasaare ma jiro. Wararku waxay sheegayaan khasaaro oo nafeed ma aysan dhicin. Waxaa lagu qaaday xarunta gaaska aysan sababin dhimasho deg deg ah. Tani waxay ka dhigan tahay waxyeelo hantiyadeed oo infrastructure-ka ayaa jirta, laakiin dad lama dilin amba si weyn looma dhaawicin, ugu yaraan warbixintaasi gaarka ah ay sheegtay. Qatar ayaa cambaaraysay weerarkani. Qatar waxay cambaaraysay weerarkani Israa'iil ku qaaday xarunta gaaska yaallo ee Iiraan. Goobta Southern Pars Gas Field la yidhaahdo waa mid ka mid ah meelaha gaaska ugu weyn dunida. Qatar waxay sheegtay arrintani waxay khatar weyn, waxay halis gelin kartaa sahayda tamarta ee caalamka. Waxaa kaloo Iiraan ee ciidana gantaala ku qaaday warshadaasi. Markii la weeraray, waxaa la arkayay qiiq fara badan oo hawada dhan qariyey iyo uuro oo ka baxaysa oo sidii caadkii oo kale hawada dhan aada u qarisay, goobaha u dhadhow iyo meelaha fogfog wariyaashu ka duubayeen markii aada eegto. Isla markaasna waxay iidana Iiraan ay ku qaaday weerar gantaale ah Israa'iil oo ah dhabarjebin ku ah jawaabista dhibka ay geysteen. Khasaaraha ka dhabartamaha Israa'iil: weeraro gantaalaha ayaa Iiraan ku qaaday Israa'iil ayaa sababay burbur ka dhacay meelo badan oo bartamaha Israa'iila. Faahfaahinta warbaahinta Israa'iil waxay muujisay dhimasho si weyn u burburiyey dhismo si weyn u burburay oo ku yaala Ramat Gan, bariga Tel Aviv. Wargeyska Times of Israel ayaa sheegay gantaalo ku jireen cluster munition oo cluster ah oo aada u firida sababeen burbur meelo kala duwan. Mid ka mid a gantaalada ayaa waxyeelo gaarsiiyey guri. Khasaaraha dadka ilaa hadda lama soo sheegin, dhimasho amba dhaawac intaba, oo way ka gaabsadeen, ma aysan soo sheegin. War ka yimid Maraykanka, Tulsi Gabbard oo ah agaasimaha sirdoonka qaranka ee United States ayaa sheegtay barnaamijka nucleerka ee Iiraan, kobcinta uraniumka si weyn ayaa loo burburiyey weeraro ka dhaawacay bishii Juun sanadkii hore. Ilaa hadda lama arag wax dadaal ah oo Iiraan ay ku dooneyso inay dib u dhisto, waa sida hadalka u dhigday. Inkastoo nucleerka la burburiyey, Iiraan iyo kooxaha ay taageerto weli waxay awood u leeyihiin inay weeraraan danaha Maraykanka iyo xulufada Bariga Dhexe, xulufadiisa Bariga Dhexe. Mustaqbalka haddii dagaalku joogsado, waxay sheegtay, haddii hoggaanka Iiraan uu sii jiro, waxay bilaabi doonaan dib u dhis muddo dheer qaadanaya, gantaalo iyo ballistic gantaalo, ballistic missiles ah iyo drone inay sameeyaan. Weerar ka dhacay koonfurta Lubnaan, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay duqeeyeen saldhig shidaal, petroleum station, oo ay leedahay shirkadda Al Amana. Israa'iil waxay ku eedeysay shirkadani inay dhaqaalo siiso Xisbullah. Xiriirka dhaqaale ee Israa'iil, waxay sheegtay Al Amana ay la shaqeyso Alqaad Alxasan, shirkad kaloo la yidhaahda. Hay-addani waa urur u eg bangi camal u samaysan oo ka shaqeeya ma biyaha iyo oo riba la-aan iyo waxyaaba badan oo dadka facilitate badan u sameeya. Marka wuxuu leeyahay Xisbullah ay xiriir la leedahay oo waxay duqeysay il dhaqaale ay duqeysay. Waxay leeyihiin Xisbullah waxay maamushaa iskuullo, isbitaallo, dukaamo oo cuntooyin kala gudan raqiis qada, kuwaasoo bulshadu adeegaan, laakiin bulshadii u adeegaan. Laakiin sidaas oo kale eedayn waxay leedahay qaab dhaqaalo oo taageera oo ururku ka hela, saas daraaddeed uu sameeyey. Sweden, wasiirka arrimaha dibadda Sweden ayaa ka qaylisay dil lagu fuliyey muwaadin Swedish ah. Iiraan ayaa dil ku fulisay muwaadin kasoo jeeda dalka Sweden. Ninkan ayaa waxaa lagu eedeeyey basaasnimo.
Falcelinta Sweden, wasiirka arrimaha dibadda Sweden ayaa tiri: "Waxaan si weyn uga naxay warkani." Waxay sheegtay xukunka dilka uu yahay mid bini-aadanimo ahayn, naxariis daran oo dib loo sixi karin. Midowga Yurub ayaa asigana cambaareeyey oo ku tilmaamay falkani fal xadgudub ah oo guracan. Balse haddii hadda marka falaqaynta usoo laabano, shidaalka warshada gaaska ugu weyn dunida oo la duqeeyey, Israa'iil ay duqeysay, waa arrin muujinaysa dagaalka Bariga Dhexe inuu galay arrin xasaasiya oo tii hore ka khatar badan. Iiraan waxay ku dhaaratay warar ka soo baxay maalmihii lasoo dhaafayay: haddii la weeraro meelaha shidaalkayga, haddii la weeraro Bariga Dhexoo dhan, wax shidaala oo shaqay doona ma jiri doonaan, anna waa beegsan doonaa Bariga Dhexoo dhan. Waxaa afka furtay Qatar. Waxay og tahay dhibka ka imaanaya haddii la weeraro shidaalka Iiraan. Haddii la weeraro Khaliijka oo dhan, shidaalkooda dhulkay dhaldhige sida eyda lamid noqon doonaan, oo iyadana waa burburi doontaa. Shidaalka Khaliijkana waxaa ku nool Maraykanka, caalamka oo dhan wuu saamay doonaa, waxaana cirka geli doonaa qiimaha shidaalka, cirka geli doona. Qof kaste waxay noqon doontaa wadamada Yurubta iyo America haddii la yidhaahba, waxay noqon doonaan in qof kasta kilomitr loo qoro shidaalka la isticmaalayo gawaarida, haddii ay dhacdo dhibaatadaas ay dhacdo. Israa'iilna maanta waa bilowday khatar aada u weynay albaabku furtay. Iiraan weli falcelinteedu way dhiman tahay iyo qaabkay uga falcelinayso weli waa la sugayaa qaabkay uga falceliso. Wixii wararo kusoo kordha barnaamijyada dambe aan kula socodsi doonaa. Video nolaa garay, YouTube-kana gambaleelka noo taabo.